أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا هناد بن سري الكوفي الثقة قال حدثنا عبدة بن سليمان الكوفي الثقة عن محمد بن إسحاق المدني وصدوق يدلس ورمي بالتشويع والقدر، صاحب المغازي والسير. عن محمد بن إبراهيم، محمد بن إسحاق وصاحب التدليس وقد cancana, xadiiskanna cancana ayuu ku wariyey, laakinahu tuubica cinda Axmeda fii musnadihi, laakiin Axmed agtiisuu mutaabaco ku helay, musnadka Imaam Axmed agtiisa ayuu mutaabaco ku haystaa oo xadiiskan waa lagu raacay. Falaa taduru cancanatuhu, cancanadiisu marka xadiiska waxba uma dhibayso. Can Moxamed bni Isxaaq can Moxamed bni Ibraahim, Moxamed ibni Ibraahim Almadani athiqatu, waa Moxamed ibni Ibraahim kii casharkeennii shalena aanu ku soo qaadanayn, Moxamed ibni Ibraahim ibni Calqama, Moxamed ibni Ibraahim Almadani athiqa, casharkeennii shalena wuu noogu jiray Moxamed ibnu Ibraahim. Can Abi Salamata, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna, almadani athiqa, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy qaala, saxaabigaasi wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatu lmashaqati, dhib ka cabsigeeda ma ahaateene, calaa ummatii, ummaddayda inaan dhib uga baqayo ma ahaateene, la amartuhum bisiwaaki, caday ayaan amri lahaa, amra alwujuubi, amar waajiba oo waajibuu idinku yahay cadaygu, cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda ayaan amri lahaa amrulwujuub ee ummaddaydaan dhib kaga baqayaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana raxiiman wa ra'uufan wa latiifan biummatihi, nabiguna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisuu aada ugu turayey. Wala akhartu, dibna waan u dhigi lahaa ummaddeydaan dhib kala baqi mooye, salaata alcishaa, salaadda cishaha ayaan dib u dhigi lahaa, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood ilaa laga gaaro ayaan cishahana dib ugu dhigi lahaa, laakiin ummaddaydan dibka waxaan kaga baqi, dhibka iyo daalkan kaga baqi ummaddayda. Xadiiskan marka waxaa ku sugan fiihi ana ta'khiira alcishaa'i afdalu, oo xadiiskan wuxuu faa'iideyn cishaha in dib loo dhigo inuu fadli badan yahay. Wa huwa alqowlu aljadiidu lilimaami Shaafici. Imaamu Shaaficina laba qowluu ta'khiiru lcishaa ku leeyahee, waa qowlka jadiidka. Wa bihi qaala Axmedu wa akharu saxaabati, Imaam Axmedna hadde waaba madhabkiisii iyo saxaabada inta badanna saasay qabaan, tamasukan bidaahiri hada alxadiis, iyagoo xadiiskan marka daahirkiisa qabsaday. Waa qowlka jadiidka ah oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Wa bihi qaala Axmedu wa akharu saxaaba, Axmed iyo akharu saxaabana saasayba doorteenoo cishaha in la dibdhigo ilaa thuluthi leyl inuu fadli badan yahay, liannahu nabigeennu waa tamaniyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Salama wuxuu yidhi, damiirka Abuu Salama aan u celinaynaahe, Abuu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi: fa kaana Zayd bnu Khaalid wuxuu ahaa jiray yashhadu salawaati, salaadaha ayuu xaadiri jiray Zayd bnu Khaalid, waa saxaabigaas Aljuhani, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu salaadaha u xaadiri jiray. Walxaal siwaakuhu, cadaygiisu, calaa udunihi, dhegtiisa dusheeda cadaygiisu uu yahay, mowdica alqalami, calaa mowdici alqalami, waa mansuubun binasci alkhaafid, nasculkhaafidaa lagu nasbiyey, calaa mowdica alqalami, calaa mowdici alqalami, qalamka booska la dhigo booskaa dushiisa isagoo ahaaday cadaygiisu, min uduni lkaatibi, qofka wax qoraya dhegtiisa xaggiisa xaal uu qalamku ka ahaaday, oo qofka wax qoraya meesha uu qalanka dhigto oo dhegta uu ka saarto halkaasuu cadayga saaran jiray Zayd bnu Khaalid markuu masaajidka imanayo, markaasuu cadaysanayay. Markuu salaadda uu xidhan rabo ayuu intuu dhegta ka soo degsado cadayga ayuu cadaysan jiray. Laa yaquumu, saxaabigaa Zayd bnu Khaalid Aljuhani uma istaagi jirin ila salaati, salaadda, ila stanna.
Ilaa cadaygaasuu ku cadaysan jiray. Uma markuu ku cadaysado kabacdi raddahu cadaygaas ilaa mowdicihi, booskiisuu dib ugu celin jiray. Oo saxaabigaasi waxaa weye, maadaama uu yahay raawi hada alxadiis, waa awalu man camila bi hada alxadiis, oo isagaa marka xadiiska aad ugu camalfali jiray, aad ugu camalfali jiray. Maadaama xadiiska cadayga isagu uu wariyey, markuu salaadaha imanayo masjidka, cadaygiisa halkaa qofka qalanka dhegta uu saaranayo halkaasuu saaran jiray cadaygiisa. Markuu salaadda uu istaagayo meeshaa ka soo degsan jiray, uu cadaysan jiray, booskiisuu markaa dib ugu celin jiray. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiixun, wa akhrajahu Abu Daawuud fii sunanihi, waana xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa ida stayqada axadukum min manaamihi falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilahaa. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba yimid, ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu ka soo baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa uu ka soo baraarugo, falaa yaqmis yadahu, gacantiisa yuusan dhex gelinin, fi linaa'i, weelka biyuhu ku jiraan, xataa yaqsilahaa, ilaa gacantaas uu ka dhaqayo. Xadiiskaas ayuu u baab yahay. Oo aadaabta nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uuna baray ayaa waxaa ka mid ah qofku markuu hurdada ka soo tooso, hurdadaasi markaa ama ha noqoto manaam fi lleyli aw fi nnahaar, maalintii hurdo ka soo toosay ama habeenkii hurdo ka soo toosay, weelkii marka biyuhu ku jireen inuu gacanta iska dhex geliyo lama oggolo, waana karaahiyo, karaahiyow, ilaa uu markaa gacantaas uu iska mayro oo uu ka dhaqo. Markuu gacantii mayro oo uu dhaqo ka bacdi ayuu weelkii gacanta marka qarfo uu ku samayn karaa oo gacanta uu gelin karaa. Haddii kale waxay noqon karaahiyo. Waana aadaabta nabigeennu nagu tarbiyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid Axmed bnu Bakaarin addimashqi min wuldi Busri bni Ardaata saaxibi annabiy, owlaaddiisuu ka mid yahay. Min wuldi ay min owlaadi a lagala jeeda, min huwa sheekhan Abulwaliid Axmed bnu Bakaar addimashqi min wuldi, min owlaadi Busri bni Ardaata, carruurtii iyo faracii Busri bni Ardaata ayuu ka mid yahay, saaxibi annabiyi, nabigeenna saaxiibkiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sheekhan Abulwaliidna waa sheekh derajadiisu ay tahay saduuq wa tukullima fiihi bilaa xuja, waana sheekh derajadiisa xaafidka uu ku tilmaamay waa saduuq. Culimmada qaarna waxbay ka sheegeenoo way ka hadleen iyagoo wax xujaa iyo wax daliilah aan sheegin, marka waa saduuq. Qaala sheekhaasi wuxuu yihi: xadahanaa Alwaliid bnu Muslim, Waliid bnu Muslim addimashqi athiqatu lakinahu mudallisun, wa Abulcabaas addimashqi hiqa lakinahu kahiiru tadliis wataswiya, rawaa can ibni Cajlaan waalawsaaci wagayrihima, wa canhu isagana waxaa wax ka wariyey Axmedu waisxaaqu wabnu lmadini wakhalqun, maata sanata 195 wa 100. Xadathana Alwaliid bnu Muslim walaysa lahu fii sunani Tirmidi ila 33 xadiis, 33 xadiis bis, oo wuxuu noogu badnaan jiray Nasaa'iga, Nasaa'igu aad ugu badnaan jiray Waliid bnu Muslim addimashqi athiqatu saaxibu tadliis, laakiin kitaabkan Jaamicu Tirmidi wuxuu ku leeyahay 33 xadiis. Can Alawsaaci Cabdiraxmaan bnu Camrin Alawsaaci hiqatun jaliil, walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ilaa 29 xadiisan, 29 xadiis keliyuhu kitaabka ku leeyahay Awsaaci. Can Zuhriyi, waa imaamkii weynaayo Zuhri taabiciga ahaa, can Saciid bni Lmusayabi iyo wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata can innabiy sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Qaala rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu ka soo baraarugo, min alleyli fi lleyl, habeenkii dhexdiisii hadduu hurdada ka soo baraarugo. Culimmada marka waxay leeyihiin intooda badan alleylu laysa qaydan cinda ashaaficiyi wagayrihi, oo Imaamu Shaafici iyo culimo badan agtooda leylku shardi ma aha, bal huwa jaryun cala alghaalibi. Oo wuxuu nabigeennu leyl uga cabbiray hadde hurdadaa waxay u badan tahay xilliga habeenkii, xilliga habeenkiiya dadku inta badan hurdaan xilliga habeenkii, maadaama xilliga habeenkii hurdadu ay u badan tahay ayuu nabigeennu leyl cabbiray, laakiin shardi ulama jeedo, saasuu yidhi Imaamu Shaafici. Shardi nabigeennu ulama jeedo sala allahu calayh wasalam, mas'aladan shardi uma ahane, bal huwa jaryun cala alghaalibi, Sida qaalibka un ilaa manaamka iyo leylka, hurdadu waxay u badan tahay habeenkii. Ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu soo baraarugo, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa hadduu hurdada ka soo baraarugo, falaa yudkhil yaddahu fi linaa, gacantiisa weelka biyaha yuusan dhex gelinin, xataa yufriqa, ilaa uu shubo, calayha cala alyaddi, gacanta dusheeda, maratayni, laba goor ilaa biyo uu ku shubo oo iska dhaqo, aw halaaan, ama saddex goor uu gacanta ka dhaqo biyo uu ku shubo. Ciladana nabigu waa caddeeyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: fa innahu shakhsigu laa yadrii, ma oga, ayna meeshii baatat yadduhu, gacantiisu xalay meesha ay barisay ma oga. Lacalla waxaa dhici karta meelo najaasaa iyo meelo kale inuu gacantiisa uu ku taataabtay ayaa dhici karta. Marka sidaas awgeed oo ixtiyaad awgeed ayaa nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduuba hurdadaba ka soo tooso gacanta inuusan gelinin weelka biyaha ilaa uu ka mayrayo. Hadduu geliyana waa karaahiyo, karaahiyo ku dhacay. Marka xadiiskaas culimmada sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala qiso ayay ku soo arooriyaanoo waxay yidhaahaan xadiiskan nin ayaa dhegaystay oo maqlay fa innahu laa yadrii ayna baatat yadduhu. Qofku hadduu seexdo oo hurdada uu ka soo tooso gacantiisa weelka biyaha yuusan gelinin, maxaa yeelay garan maayo, ma oga meesha gacantiisu xalay ay barisay. Markaasuu wuxuu yidhi: gacantayda miyaan ogaan waayo? Gacantayda xalay meeshay barisay miyaan ogaan waayuu yidhi. Marka xadiiskuu rabaa inuu dacniyo, xadiiska inuu dacniyo, hadalka nabigana uu fududaysto sala allahu calayhi wasalam ayuu doonaya. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi habeenkii uu seexday isagoo sidaas u dacniyey xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasu wuxuu soo baraarugay isagoo gacantiisii qayb badanoo ka midaba duburkiisii ay gudaha u gashay. Waa cuquubo xagga Ilaahay uga timid liistikfaafihi bilxadiisi annabawiyi alshariif. Xadiiskii nabigeena sala allahu calayh wasalam markuu fududaystay ayaa waxaa lagu ciqaabay inuu hurdadii ka soo tooso isagoo markaa gacantiisii qayb badan ee ka mida duburkii ay gudaha u gashay ayuu hurdada ka soo toosaa le. Marka waxaa weeye hadalka nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa waxyun min Allah, waxyi xagga Ilaahay nooga yimid weeyo, war Ilaahay yidhiyuu la mid yahay warka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falaa yenbagii alistikfaafu bihi, ma habboona in la fududaysto. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu ku hadlayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa waxyi. Waxaa kaloo sidaasoo kale Imaamu Nawawi raximah allahu tacala qise uu soo arooriyaa, nin ayaa wuxuu maqluu yidhi xadiiskan ka hadlaya fadliga dalabulcilm, fadliga dalabulcilmi, in Allaha latadacu ajnixataha litaalib alcilm ridan bima yatlubu. Wuxuu maqlay nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisii uu nabigu ku yidhi malaa'igtu garbaha ayay u raaricisaa iyadoo u tawaaducaysa qofka daalibulcilmiga, muujinaysa inay raalli ay ku tahay camalka daalibulcilmigu uu u socdo, ayay garbaheeda u raaricisaa. Xadiiskaasuu maqlay. Marka sheekhu wuxuu yidhi ninkii fududaysanayey warka nabiga sala allahu calayhi wasalam kobo waaweynu intuu soo xirtay oo masaamiir ka buuxiyey ayuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa garbaha malaa'igta inaan uga istaago. Malaa'igta daalibulcilmiga la leeyahay garbahay u raaricin daalibulcilmiga, inaan garbaha masaamiirtan waaweyn aan uga istaagaan rabaa buuri. Masaamiir waaweynuu soo xirtay. Sidii isagoo marka u soconaya, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi dhiigaa meel walba furtay, cuquubo xagga Ilahay uga timid, dhiig ayaa meel meel furtay. Maalmo ka bacdina waaba geeriyooday isagoo sidaa khaatimad xumada uu ku geeriyooday. Marka laa yenbagii alistikfaaf biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liannahu waxyun min Allah. Waa hadal Ilaahay ku yidhi, hadalkii nabigu ku yidhaaho sala allahu calayh wasalam war Ilaahay xaggiisa ka yimid. Marka nabigeennu waa cileeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: fainahu sha'nii laa yadrii, ma oga, ayna meeshii baatat yaduhu. Rawa nawowiyu can ashaaficiyi wagayrihi min alculamaa, waxay ka wariyeen ana ahla alxijaaz kaanuu yastanjuuna bilxijaarati. Ahlalxijaaz waxay u badnaayeen dhagax inay ku istijoodaan. Wa bilaaduhum xaara, dhulka Xijaasna waa kululaa. Fa idaa naamuu, hadday hurdaan, cariquu, waa dhididi jireen. Falaa yu'manu, aamin lagama aha, an taduufa yaduhu calaa mowdici najaasati, meeshii najaasada booskiisa inay gacantu wareegto, aw calaa bathratin, ama fin, aw amase calaa qamlatin, ama injir iyo waxuun ay wareegto gacanta. Wannahyi can alghamsi qabla ghasli ilyaddi mujmacun calayhi, nahyigaasna waa lagu ijmaacay.
Laakina aljamaahiira, culammadu jumhuurtu waxay u badan yihiin calaa annahu nahyu tansiihin laa taxriimin, nahyigan inuusan xaaraan ahayn oo lagala jeedo karaahiyo wey. Falow qamasa, hadduu gacantii weelka dhex geliyo, lam yafsud ilmaa'u, biyuhu ma fasaadayo, walam ya'ham ilghaamisu, kii gacanta dhex geliyana ma dembaabayo. Masaladu waa karaahiyo weeye, masaladu xaaraan ma ahoo weelkiiyaa nijaasoobaya, xaaraanuna ku dhacay ma la dhahayo, waa karaahiya lagala jeeda, biyuhuna daahiray noqonayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can ibni Cumara wa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari iyo wa Caaisha, oo saddexdaas saxaabina xadiiskan xadiis la mida ayay iyaguna wariyeen oo alfaadoodana sharaxa ayuu kaaga dhigay sheekh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiix, bal rawaahu shaykhaani fii saxiixayhima. Waaba sida sheekhu yidhiyo, shaykhayn ayaaba wariyey oo saxiixaynkooda ku wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Qaala ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jecelahay, likulli man, qof kasta waxaan u jecelahay, qofkaasoo istayqada min annowmi, hurdada ka soo baraaruga, qaa'ilatan, wakhtiga qayluushada, kaanat innawmatu, hurdadu ahaataya, wakhtiga qayluushada, wakhtigay wakhti maalina wakhti maalina maalin ahaataya wakhtiga uu hurdada ka soo toosay, ow hayrahaa hayra alqaa'ilati, ama wakhtigaas qayluushiga kayrkeed ahaataya, waxaan jecelahay qofkii hurdo ka soo kaca an laa yudkhila yaddahu fii waduu'ihi, biyaha uu ku weyse qaadanayo. Waduu haddii waawda la kordhigo waa biyihii, biyaha lagala jeedaa, biyihii dhexdooda uu ku weyse qaadanayo inuusan gacanta gelin ayaan jecelahay, ama maalin ha ka soo tooso hurdada ama habeen ha ka soo tooso, xataa yaksilaha, ilaa gacantii uu ka dhaqo, saasaan anigu jecelahay. Marka sheekha fiiri hadalkiisa, Imaamu Shaafici hadalkiisa, lam yufariq bayna annawmi fi alleyli waannawmi fi annahaar. Sheekhu marka kalama saarin, waxa Tirmidi ula jeedana waa sidaas. Xadiiskan markuu fasirayay Imaamu Shaafici wuxuu u qaatay kuna fasiray min alleyli laysa shardan, bal huwa jaryun cala alghaalib. Yacni macnaha uu ka soo rarayo Tirmidiguna Shaafici saasuu ula jeeda. Macnaha Tirmidigu Imaamu Shaafici uu ka soo rararayana saasuu xadiiska u fasirayoo min alleyli laysa qaydan, qayd inaysan ahayn. Qaala ashaaficiyu: uxibu likulli man istayqada min annawmi qaa'ilatan kanat aw hayraha an laa yudkhila yadahu fii waduu'ihi xataa yaghsilaha. Fain adkhala yaddahu, gacantiisii hadduu weelkii dhex geliyo, waa hadalkii Imaamu Shaaficiya weli socdee, fain adkhala yaddahu, gacantiisii hadduu weelka dhex geliyo, qabla an yaghsilahaa, intuusan dhaqin ka hor hadduu gacanta weelka geliyo, karihtu la daalika, anigu kaas waa kahana idkhaalka, idkhaalulyaddi qabla qasliha, gacantii weelkii dhex geliyey intuusan dhaqin anigu waa kahana, lahu, shakhsigaas waa u kahanaha, uu yidhi Imaamu Shaafici. Wax makruuha ayaan u aqaanu, yidhi Imaamu Shaafici, oo karaahiye ah weelkii iska dhex geliyo. Walam yufsid daalika alidkhaalu, gelintaas gacantii uu weelka geliyey intuusan dhaqinna ma fasaadinayo, almaa'a, biyihii ma fasaadinayo. Oo ma fasaadinayo muxuu la jeedaa? Biyuhu yani ma nijaasoobayaan, biyihii ma nijaasoobayaanuu sheekhu ula jeeda. Idaa wakhtigii biyihii ma fasaadinayaan lam yakun calaa yadihi, shakhsiga gacantiisa najaasatun aysan ahayn uu yidhi sheekhu. Haddiiba wuxuu yidhi Imaamu Shaafici gacantu markaa nijaaso aysan kaa ahayn, hurdadii adigoo ka soo toosay gacantiina aan iska mayrin, weelkii aad dalaq iska siiso, karaahiye unbaad ku dhacday maahana biyihii ma fasaadayaan wey oo ma nijaasoobayaanu sheekhu ula jeeda. Biyihii ma nijaasoobayaan haddii markii gacantii aysan nijaaso ahayn. Marka fiiri hadalka Imaamu Shaafici, shaarixu wuxuu ku leeyahay: faxamala ashaaficiyu, wuxuu ku xambaaray raximah llahu tacaala xadiisa albaabi cala alistixbaab, yani gacanta hala dhaqo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray istixbaab ayuu ku xambaaray. Wa huwa qowlu ljumhuuri, waana hadalka jumhuurta wey. Qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waa Cabdusalaam Aljad awowihii waayo, Ibnu Taymiya Alxaraanigii ma aha lagalama jeedo, waxaa lagala jeedaa waa awowgiis waa sheekha awow isagaa iskale Muntaqa, waana nin sunniya oo ahlullaahi u ahaa awowuhu nin wanaagsan uu ahaa. Xaraanigii Ibnu Taymiyahan mashhuurkaa ma aha, awowgiis waayo, nin fiican u ahaa awowuhu oo xambeli ah oo imaam weyn ah. Qaala Ibnu Taymiya Aljad, Ibnu Taymiyihii awowaha wuxuu yidhi fi lmuntaqa, kitaabkiisa Muntaqaha wuxuu ku yidhi: Wa akharu alculamaa'i xamaluu hada, ay xadiis albaabi, cala alistixbaab, sunnay ku xambaareen. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wa qaala Axmed bnu Xambalin, Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: ida stayqada. Imaam Axmed siduu xadiiska asagu u fasiruu kuu sheegi. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: ida stayqada, hadduu shakhsigu soo baraarugo, min alleyli fi lleyli, habeen dhexdiisa hadduu soo baraarugo, min alleyli yuu shardi uga dhigay, soo maarti Imaam Axmed waa xadiiska sida madaahibtu isugu khilaafeen. Min alleyli hadduu soo baraarugo, faqayada billeyli ka daahiri riwaayati Tirmidi, riwaayada daahir Tirmidi daahirkiisu siday tahay, masalada wuxuu shardi uga dhigay isagu Imaam Axmed habeen inuu hurdada ka soo kaco. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: ida stayqada shakhsigu hadduu soo baraarugo, min alleyli fi leyli, habeen dhexdiisa hadduu soo baraarugo, oo fa adkhala yaddahu, gacantiisa, fii waduu'ihi, biyihiisii uu ku weyse qaadanayo gacantiisa uu dhex geliyo, qabla an yakhsilahaa, intuusan dhaqinin ka hor uu gacantii geliyo, fa acjabu ilaya, aniga waxaa iila cajab badan oon jecelahay, an yuhariiqa almaa'a, biyaha inuu iska daadiyo ayaan ba anigu jecelahay, yuu yidhi. Imaam Axmed marka muxuu ku khilaafay Imaamu Shaafici? Laba mas'alo. Laba mas'alo ayaa khilaafa u dhexaysa Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici. Laba mas'alo maxay tahay? Masalo waxay tahay, isagu daahirulxadiis uu qaatay Imaam Axmed oo wuxuu ku qayday alleyl tamasukan bidaahiri alxadiis, habeen ayuu ku qayday. Wuxuu kaloo isagu Imaamu Shaafici uu ku qayday, wuxuu yidhi, wuxuu ku khilaafay haddii gacantii weelkii la dhex geliyo intuusan gacanta dhaqin biyihii inuu daadiyo ayaan jecelahay, yuu yidhi. Laakiin maca daalika isagu ma dhihin biyihii waa nijaas, laakiin biyihii maadaama gacantii xaaladdeeda aan laga warqabin inuu daadiyaan jecelahay, saasuu yidhi Imaam Axmed. Wa qaala Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi athiqa, isaguna wuxuu yidhi: ida stayqada, hadduu soo baraarugo, min annawmi, hurdada shakhsigu hadduu ka soo baraarugo, bileyli ow binnahaar, sidii Imaamu Shaafici uu raacay isaguna, soo ma aragti? Falam yuqayid almas'alata bileyl, mas'alada leyl asaguna kuma qaydin, waa sidii Imaamu Shaafici. Wa qaala Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi athiqa wuxuu yidhi: ida stayqada shakhsigu hadduu ka soo baraarugo, min annawmi, hurdada, bileyli aw binnahaar, fi leyli habeenuu soo baraarugo, ow fi nahaari, ama maalinuu hurdada ka soo toosay, falaa yudkhil yaddahu fii waduu'ihi xataa yakhsilaha, yuusan markaas gacantiisa dhex gelinin biyihiisa, xataa yakhsilaha, ilaa uu ka dhaqayo. Marka falam yakhusa Isxaaqu alxukma bileyl kama facalahu Axmed, wa biqowli Isxaaqa qaala aljumhuur, oo hadalka Isxaaq iyo markaa ayay jumhuurtu iyaguna markaa qaateenoo isaguna waxaa weeye habeen kuma khasisina, habeen iyo maalin uu yidhi. Masaladana marka biyihii isagu ha la daadiyana ma dhihin, sida Imaam Axmed uu yidhi biyaha ha la daadiyo oo in la daadiyaan jecelahay ma uusan dhihin. Saasay marka a'immadu iyo madaahibtu xadiiskii macnuhiisii ay u kala qaadeen. Marka waana miisada gaarka ah oo kitaabkan Tirmidi uu iska leeyahay inuu darajada xadiiskana kuu sheego, madaahib alculamaa xowla hada alxadiisna uu kuu sheego. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi tasmiyati cinda alwuduu'i. Haadaa midkani baabun baabun, baabkaasoo fi istixbaabi tasmiyati, fi istixbaabi tasmiyati, ilaah magacaabidda sunnaynteedii ahaaday, cinda alwuduu, weesaqaadka agtiisa, bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhaah oo basmalada markaa lagu bilaabo weesaqaadka inuu nabigeennu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka la weyse qaadanayo in basmalada lagu bilaabo weysaqaadka oo bismi illaahi raxmaan raxiim la yidhaah, axaadiisaa ku soo aroortay, laakiin axaadiistaas kulligood waa axaadiis maqaal uu galay, waraa galay kulligood, oo axaadiis maqaal ka nabad galay axaadiistaas laguma arkina layidhi. Shaarixuna uu kuu ishaariyo, wuxuu ku leeyahay: warada fii hada albaabi axaadiisu kaiiratun, axaadiis badanaa baabkan ku soo arooray in basmaladu la sunnaynayo cinda alwuduu. Wakhtalafa a'immatu alxadiisi fii sixatiha wa dacfiha, culimmaduna waxay isku khilaafeen axaadiistaasi ma saxiixa ma daciifa. Faqaala bacduhum, culamada qaar waxay yidhahdeen: kullu maa ruwiya fii hada albaabi fahuwa laysa biqawiyin, wax kasta oo baabkan ku soo arooray oo basmalada in la sunnaynayo marka la weyse qaadanayo xoog ma lahan. Wa qaala bacduhum, culamada qaarna waxay yidhaaheen: laa yakhlu hada albaabu min xasanin sariixin wa saxiixin hayri sariix, oo baabkani kama marna yidhaaheen xadiis darajadiisu xasan tahay, sariix fi lmas'ala, mas'aladana ku cad, darajadiisu waa xasanoo saxiix ma gaarayo, masaladana waa ku cadiya, iyo wa saxiixin, xadiis saxiixa laakiin hayri sariix fi lmas'ala, masalada aan ku caddayn. Wa qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: waddaahiru, warka daahirkiisu wuxuu yidhi, Ana majmuuca alaxaadiis, axaadiista baabkan haddii la aruuriyo, yaxdusu minha xaggeeda waxaa ka soo darinaya quwatun awood oo tadullu tusinaysa calaa anna lahu baabkani aslan inuu leeyahay. Warka xaafidkaana qaadanaynaahoo axaadiista daciifba ha noqoto, axaadiista basmalada in lagu bilaabo weysaqaadka sheegaysa, laakiin asaaniidda duruq badanay ku soo aroortay. Duruqdaas haddii la aruuriyo axaadiistaasi axaadiis xoog yeelanaysa wey, ugu yaraan sanadkeeduna xasanuu noqona. Haddii duruqda laysku aruuriyo ugu yaraan axaadiistaasi waxay noqonaya xasan. Qultu waxaan leeyahay yuri shaarixu, alamru arrinku kamaa qaala alxaafidu, waa sida xaafidku uu yidhi, oo haddii duruqda laysku aruuriyo axaadiistaasi xooga yeelanaya. Wa muqtadaa axaadiis albaab, axaadiista baabkuna waxay keeni huwa alwujuubu, waajibay keeni. Hadde waa cinda shaarix wey, ee jumhuurulculamaa agtooda waajib ma ah, waa shaarixa agtiisa wey huwa alwujuub markuu leeyahay. Jumaahiirulculamaa waxay leeyihiin waa sunno ee waajib ma aha bismi illahi raxmaan raxiim wisqaadka in lagu bilaabo. Wallahu tacaala aclam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Nasr bnu Caliyin Albasri alhiqatu althabtu, wabishru bnu Mucaadin Alcaqadi, wabishru bnu Mucaadin Alcaqadi basriyun dariir, yukna Abaa Sahlin, saduuq min adabaqati alcaashira. Qaala labada sheekhba waxay dhaha: xadaanaa Bishru bnu Lmufadali basriyun hiqatun habtun caabid, can Cabdiraxmaan ibni Xarmala ibni Camrin ibni Sanah Alaslami Almadani, saduuqun rubama akhda'a, can Abi Thifaalin Almuriy, Abi Thifaal Almuriyu, wa huwa mashhuur bikunyatihi, maqbuulun min adabaqati alkhaamisa. Dabaqadiisa waa khaamisa. Khaamisa maxaa lagala jeedaa? Addabaqatu asuqraa min ataabiciin, waa taabiciintii yaryarka ahay, aladiina ra'w alwaaxida wاlithnayni min asaxaaba. Waa dabaqadii aad u yarayd oo taabiciinta ka mida, hal saxaabiyay soo gaareen ama laba saxaabiyay arkeen. Kuwaasa waxaa la yidhaha dabaqa alkhaamisa, dabaqa alkhaamisa, addabaqatu asuqraa min ataabiciin, waa taabiciinta kuwoodii yaryaraawo, aladiina ra'w alwaaxida wاlithnayn min asaxaaba, hal saxaabiya arkeenaa laga yaaba, hadday ugu bataan laba saxaabiya arkeen. Kuwaasa waxaa la yidhaha dabaqa alkhaamis. Kada fi taqriib. Marka derajadiisu darajo maqbuula. Wa qaala fi lkhulaasana wuxuu ku yidhi Alkhasraji: qaala Albukhaariyu fii xadiisihi, sheekhan Muriga Abi Thifaal Lmuri xadiiskiisa nadar dooda ku sugan. Wa hadihi caadat albukhaariyi fii man yudacifuh, qofka uu rabo inuu daciifiyo fii xadiisihi nadar, waa istilaaxa Bukhaari. Fii xadiisihi nadar markuu ku yidhaha Bukhaari, hadihi caadatuhu fii man yudacifuh, qofka uu rabo inuu daciifu yidhaha fii xadiisihi nadar. Intaha. Wakada fi lkhulaasa. Can Rabaaxin bni Cabdiraxmaan bni Abi Sufyaan bni Xuwaytibin qaala fi taqriibi maqbuul. Isaguna taqriibka wuxuu ku yidhi maqbuul. Haddee labadooduna waaba majhuulba, labadooduna waa majhuul. Inay majhuul yihiin waxaa sheegay sheekhan la yidhaha Diyaa Uddiin fii kitaabihi Almukhtaara. Mukhtaaradiisa Diyaa Uddiin wuxuu ku yidhi: Abu Thifaalin wa Ribaaxun majhuulaani. Abu Thifaal Almuri iyo sheekhan kale oo isagana la yidhaaho Rabaax, labaduba waa majhuul yidhi, labaduba waa majhuul. Marka xadiiska warkaasaa galay. Can Rabaax bni Cabdiraxmaan bni Abi Sufyaan ibni Xuwaydib, qutila sanata 132, 132diina la dilay ninkan Rabaax ibni Cabdiraxmaan bn Abi Sufyaan ibni Xuwaydib. Can jaddatihi, ayeeyadiis ayuu xadiiska uu ka wariyey. Can jaddatihi, ayeeyadiis, walam yusamiha, mana uusan magacaabin ayeeyadaasi. Wa fii riwaayati Alxaakim: xadaatnii jaddatii Asmaa'u. Riwaayada Xaakimaa lagu magacaabay ayeeyada in la yidhaha Asmaa, Asmaa bintu Saciid ibni Zayd ibni Camrin, oo ayeeyada yaa dhalay? Axad alcasharati almubashariina biljanna dhalay ayeeyadiis, Saciid ibnu Zayd ibni Camrin. Annaha samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Qaala Alxaafidu fi taqriib: Asmaa bintu Saciid ibni Zayd ibni Camri Nufayl lam tusama, lama magacaabin fi lkitaabayn, labada kitaabba ayeeyadaas magaceeda laguma sheegin. Yacni labada kitaab wuxuu la jeedaa Jaamica Tirmidi wa Sunana bni Maajah. Wasamaaha, ayeeyada waxaa magacaabay Albayhaqiyu. Bayhaqiyaa magaceeda sheegay inay tahay Asmaa bintu Saciid ibni Zayd ibni Camrin. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha ina lahaa suxba, ayeeyadaas waa saxaabiyadna waa la yidhaha. Intahaa. Wadakaraha ayeeyadan Alxaafidu Dahabi wuxuu ku sheegay fi lmiisaan fi nniswati almajhuulaati, oo dumarka iyagana majhuulkaa ku daray. Marka sanadka war weynaa galay sanadka xadiiska.
Can abiiha, aabbaheed ayaa iyadu xadiiska ay ka warisay, waa axad alcasharati almubashariina biljanna, waa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibn Nufayl alcadawi Abulacwar, axad alcashara. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Zayd: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay aan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam: laa wuduu'a, ay laa kamaala wuduu'in, weesaqaad kaamiluhu uma sugnaanin, liman lam yadkur, qofkaan xusin, isma Allah, magaca Ilaahay, calayhi cala alwuduu, weesaqaadkaa dushiisa qofkaan magaca Ilaahay ku xusin weesaqaad kaamila ma haysto. Yacni sunnadii waxbaa ka dhiman, sunnadii waxbaa ka dhiman. Xadiiskaas ayaa marka sheekhu uu u soo deliishaday yacni tasmiyadu inay sunno tahay. Xadiiskan marka waa xadiis isagana war uu galayoo fiihi majhuulaani, laba nin oo majhuula ayaa ku jira. Waa xadiis daciifa, waa Abu Hifaal Almuri iyo Rabaax ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sufyaan ibni Xuwaydib, labadaas majhuul ayaa ku jira. Laakiin axaadiista sida aan sheegnaba, axaadiisu tasmiya cinda alwuduu duruq badanay ku soo aroortay, falaa yanzilu axaadiiduha can darajati alxasani. Axaadiisteeda marka duruqdeeda haddii la aruuriyo darajat alxasan kama degayaan. Qaala alxaafidu fii nataa'ij alafkaar, xaafid wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Nataa'ij alafkaar: qaala bnu salaaxi habata bimajmuuciha maa yahbutu bihi alxadiidu alxasanu. Axaadiistan haddii la aruuriyo waxaa ku sugnaanayuu yidhi wax gaaraya sanadkiisu inuu yahay xadiis xasana. Wa qaala albayhaqiyu bacdamaa rawaa xadiisa Anasin, xadiis Anas oo basmalada isaguna sheegaya ayuu Bayhaqi wariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: dalaba bacdu asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waduu'an, asxaabta nabigeenna sala allahu calayh wasalam qaybo ka mid a ayaa biyo dalbadeen. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: hal maca axadin minkum maa'un? War qof biyo haya maydinkuu jiraa? Qaaluu laa. Waxay rasuulka Ilaahay, biyaan ku weyse qaadanno ma haysanno. Fa wadaca yaddahu fi lmaa, gacantiisii shariifada ahayd ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu markaas weel yaroo biyo ku jiraan uu dhex dhigay. Markaasaa biyihii ka burqadeen gacantii nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa qaala: tawada'uu bismi illaah, magaca Ilaahay adinkoo ku weyse qaadanaya ku weyse qaata biyahan. Qaala albayhaqiyu: haada asaxu maa fi tasmiyati. Imaam albayhaqi markaasu wuxuu yidhi sanadkaana ugu xooga badan waxa ku soo arooray basmalada marka la weyse qaadanayo. Marka markii sanadkaa Bayhaqi uu sheeguu yidhi isagaaba ugu saxnimo badan iyo duruq badan laysku aruuriyo, axaadiis waxaa weeye majmuucoodu darajo xasana uu gaarayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy wa Sahli bni Sacdin wa Anas bni Maalikin. Intaasoo dhan oo saxaabo ah waxay warinayaan basmalada inuu nabigeennu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam marka la weyse qaadanayo. Laakiin intaasoo dhan markaad fiiriso warar ayaa galay, maqaalaa galay axaadiista saxaabadana ay warinayaan. Hadhow sharaxa hoos ka raaco, waa ka hoos kaa dhahaya. Amaa xadiisu Caaisha markii laga bilaabo, fa akhrajahu Albazaar wa Abubakr bnu Abi Shayba fii musnadayhima wabnu Cadiyin, wa fii isnaadihi waxaa ku sugan Xaarisatu bnu Muxamedin wa huwa daciifun. Kulli waa saas, kulli saas u raacraac, kulli nin daciif, majhuul, daciif, majhuul, daciif, laakiin majmuuceedu darajatulxasan ay gaari. Haddii la aruuriyo majmuuceedu darajatulxasan ayay gaari. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qaala Axmedu, Imaam Axmed ibnu Xambala wuxuu yidhi: laa aclamu fii hada albaabi xadiisan. Aniga baabkan, baabka wuxuu la jeedaa baabu tasmiyati cinda alwuduu, marka la weyse qaadanayo in bismi illahi raxmaan raxiim weyseqaadka lagu bilaabo, anigu baabkan dhexdiisa kuma ogi, yidhi Imaam Axmed, xadiisan, xadiiskaasoo lahu isnaadun jayidun, sanad wanaagsan leh. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray xadiis anigu ma ogi oo markaas bismi illaahi raxmaan raxiim weyseqaadka in lagu bilaabo sanad wanaagsan ku soo arooray anigu ma ogi, saasuu yidhi. Wa qaala Albazaar, Bazaarna wuxuu yidhi: kullu maa ruwiya fii hada albaab falaysa biqawiyin. Qultu waxaan leeyahu yidhi shaarixu: axaadiisu hada albaab kaiira, baabkan xadiis ku soo arorta way fara badan tahay, yashuddu bacduhaa bacdan, qaarna qaar kaluu xoojina, fa majmuucuha haddii la aruuriyo yadullu wuxuu tusinaya ana lahaa aslan, xadiisun ay asal leedahay. Qaala alxaafid ibnu Xajar: waddaahiru ana majmuuca alaxaadiis yaxdusu minha quwatun, waxaa ka soo darinaya awood tadullu tusinaysa calaa ana lahu aslan. Wa qaala Abubakr bnu Abi Shayba: habata lana, waxaa annaga noo sugnaaday ana nabiya sala allahu alay wasalam qaalahu, Inuu baabkan yidhi tasmiyada bismi illah. Wa qaala ibnu Sayid innaas fii sharxi Tirmidi wuxuu ku yidhi: laa yakhlu hada albaabu min xasanin sariix wa saxiixin gayri sariixin. Intaha. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali Almarwazi wuxuu yidhi: in taraka, shakhsiga mutawadi ah ee weyse qaadanaya hadduu isaga tago atasmiyata, ilaah magacaabidda hadduu ka tago oo bismi illahi raxmaan raxiim uu ka tago, caamidan xaal uu yahay isagoo u kasaya hadduu ka tago, acaada alwuduu'a, waaba soo celinaa yidhi weysaqaadka, oo heerkaasuuba gaarsiiyeyba bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhaas isagu heerkaasuu gaarsiiye, wuxuu yidhi hadduu qofku markuu weyse qaadanayo bismi illaahi raxmaan raxiim kas uu uga tago, acaada alwuduu'a, weysadii o dhan haddi maba ansaxaysee, weysadii markaas waa soo celin. Fa cinda Isxaaqa altasmiyatu waajib fi lwuduu. Marka isaga madhabkaasuu qabi jiray Isxaaq ibnu Rahaweyh, bismi illaahi raxmaan raxiim waa waajib, wa huwa qowlu daahiriyati, daahiriyadana saasay qabaan, bismi illahi raxmaan raxiim waa waajib. Wa ixda riwaayatayni can Axmed bni Xambal, laba riwaayo oo Imaam Axmed uu iska leeyahay, riwaayo ka midana waxay leedahay sida daahiriyada iyo Isxaaq ay ku tageen. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwasi wuxuu yidhi: in taraka almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya, atasmiyata, ilaah magacaabidda hadduu ka tago, caamidan xaal uu kasayo, acaada alwuduu'a, weyse qaadka waa soo celinaya. Wa in kaana hadduu yahay mutawadi'u naasiyan, qof ishalmaamay hadduu yahay, oo amase muta'awilan, ama mid awilanaya uu yahay. Mid awilanaya muxuu ula jeedaa? Bian kaana madhabuhu laa yaraa wujuubaha, madhabkiisa wuxuu yahay basmaladu waajib inaysan ahayn cinda alwuduu, marka la weyse qaadanayo bismi illahi raxmaan raxiim in lagu bilaabo weysada inaysan waajib ahayn, saasaa madhabkiisu yahay. Ajza'ahu aw gudahu yidhi haddii madhabkiisu saas yahay, ama uu ishalmaamo, ama waa halmaamay, ama madhabkiisa wuxuu yahay bian kaana madhabuhu laa yaraa wujuubaha fatarakahu taqliidan limadhabihi, isagoo madhabkiisa saarsanayuu bismi illahi raxmaan raxiim kas uga tegey. Wuxuu yidhi haddii sidaas uu yidhaaho ajza'ahu, hadde markaas waa u gudaahu yidhi, markaas waa u guday, marka isaga agtiisa waajibayba ka tahay. Qaala Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari, Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: axsanu shayin, shayga ugu wanaagga badan, shaygaasoo fii hada kan dhexdiisa ahaaday, kaasoo albaabi baabkaa waa baabu tasmiyati cinda alwuduu'iyo, xadiidu Rabaax ibni Cabdiraxmaan, waana ninkii majhuulka ahaa, ninkaasaa ugu wanaagsan xadiiska uu wariyey. Laakiin axsanu shayin horena istilaaxa waan soo qaadanay, asaxu shayin fii hada albaab, axsanu shayin fii hada albaab, inuusan markaa mar walbaba ula jeedin inuu saxiix yahay, leannahu axsanu shayin fi hada albaab hadda wuxuu ula jeedaa ay aqaluhu dacfan, midka ugu dacfiga yar waa, ilaa isaga naftiisa dacfiyaa ku jiray, isaga naftiisa dacfiyaa ku jirayo, isaga iyo sheekhiisuba laba majhuul ay ahaan jireene. Axsanu shayin ay aqaluhu dacfan fi hada albaab xadiidu Rabaax ibni Cabdiraxmaan, midka ugu dacfiga yar isaga. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: warabaaxu bni Cabdiraxmaan yarwii, wuxuu wax ka wariyaa can jaddatihi, ayeeyadiis ayuu xadiiska ka wariyaa, ayeeyana can abiihaa, aabbaheeda iyaduna wax ka warisa. Wa abuuhaa, ayeeyadaas aabbaheedna magaciisa waxaa la yidhaha Saciid bnu Zayd bni Camr bni Nufayl, axad alcasharati almubashariin biljanna. Wa Abuu Hifaalin Almuriyu ismuhu magaciisa Humaamatu bnu Xuseyna la yidhaha. Wa Rabaaxu bni Cabdiraxmaanna huwa Abu Bakr bnu Xutayb ayaa la yidhaha. Minhum culimmada waxaa ka mid a man ruuxaa ka mid a ruuxaasoo rawaa hada alxadiisa, xadiiskan baabka wariyey, oo faqaala yidhi mankaasi markuu saxaabi uu tilmaamayey raawiga markuu sheegayo wuxuu yidhi mankaasi can Abi Bakr ibni Xutaybin, can Abi Bakr ibni Xuwaydib, saasuu yidhi. Fa nasabahu, raawigii wuxuu u nisbeeyey ilaa jaddihi, awowgiisuu u nisbeeyey, leannahu raawigu muxuu ahaa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan ibnu Sufyaan ibnu Xuwaydib. Xuwaydibku marka waa awowe, awowihiisu marka aabba ka dhigay. Markaasu wuxuu yidhi can Abi Bakr ibni Xuwaydib buu yidhi. Muxuuna ahaa masabkiisa? Awow u ahaa kaas Xuwaydib. Marka culamada qaarna saasay yeelaan yidhi. Wa Rabaaxu bnu Cabdiraxmaan huwa Abu Bakr bnu Xuwaydib. Minhum culimmada waxaa ka mida man ruux, ruuxaasoo rawaa hada alxadiisa, xadiiskan wariyey, oo faqaala yidhi ruuxaasi can Abi Bakrin ibni Xuwaydibin yidhi. Fanasabahu raawiga ilaa jaddihi, awowgiis u nisbeeyey, liannahu Rabaaxu bnu Cabdiraxmaan ibni Sufyaan ibnu Xuwaydib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: Baabu maa jaءa fi lmadmadati walistinshaaqi. Haadaa midka baabu maa ayiladii kii ayuu u baab yahay. Jaa'a huwa maaguba yimid, jaa'a huwa maaguba yimid fi lmadmadati luqluqashada iyo walistinshaaqi sandaarsiga ku yimid. Nusqooyinka meelaha waa isku khilaafaano. Nusqooyin waxaa jira ziyaado qoraya xadaanaa Alxasan Alxulwaani sanadkiisii. Anaga nooma dhigin soo maha? Adinka ma idin dhigin? Daarulxadiis miya? Laakiin risaalada waa, laakiin muxuu ishaari? Risaalada waa fiican yahay. Nusqada uu ka soo qaatuu sheegaa isagu istilaaxeeda ya muxuu yidhi? Kha a uu sheegay nuskhatu a saas. Nusqooyinkii oo farguriga ahaa, khadiga ahaa ayaa isku khilaafay. Marka nusqooyinkaas waxay qorayaan xadaanaa Alxasan bnu Cali Alxulwaani oo shuyuukh Muslim fii saxiixihi ka mid ahaa, waa hiqatun xaafid. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi ee markaa uu ku daraya Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi ahiqa can Yaziid bni Ciyaad Almadani, kadabahu Malik wagayruh. Imaam Maalik hayrkiisa waxay dhaheen waa kadaab uu ahaa jira. Waa Yaziid bni Ciyaad Madani. Can Abi Hifaal Almuri, halkaas isaga soo dhacayaan marka Abi Hifaalkii sanadkii hore noogu jiray. Can Abi Hifaalin Almuri can Rabax bni Cabdiraxmaan bni Abi Sufyaan ibni Xuwaydib can jaddatihi binti Saciidin ibni Zaydin can abiiha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam milahu ay nuskhadaas marku dari waa mila Cabdiraxmaan ibni Xarmalaad u celinay. Marka waa markaa nusqo keentay mutaabaco sanadkii sanad xoojina milahu mila Cabdiraxmaan ibni Xarmala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi lmadmadati wاlistinshaaqi. Hada midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay jaa huwa maaguba yimid fi lmadmadati luqluqashada iyo walistinshaaqi sandaarsiga ku yimid. Oo sheekha Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala wuxuu inoo sheegay sunnooyinka nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam cinda alwuduu, marka la weyse qaadanayo waxaa ka mid ah almadmada walistinshaaq, in la luqluqdo la sandaarsado ayaa sunnooyinka weyseqaadka ka mid ah. Aslu lmadmada fi luqati altaxriik, dhaqdhaqaajinu. Wa minhu waxaa ka mid ah madmada annucaasu, hurdadiyaa ku dhaqdhaqaaqday fii caynayh, labadiisa indhood, idaa taxarakataa, hadday ku dhaqdhaqaaqaan binucaasi hurdada, hadday indhuhu la dhaqdhaqaaqaan. Uma ishtuhira isticmaaluhu, isticmaalkiisa mashhuur laga dhigay fii wadci ilmaa, biyaha oo lagu dejiyo, fi lfami wa taxriikih. Waxaa ka bacdi mashhuur uu ku yahay in biyaha markaa afka la saaro oo la geliyo laguna dhaqdhaqaajiyo. Wa ama macnaahu fi lwuduu'i asharciyi fa akmaluhu an yadaca almaa'a fi lfami, waa inuu biyaha afka uu dhex geliyo, uma yudiirahu, uu ku wareejiyo afka, uma yamujahu, uu firdhiyo oo afka uu ka tufo. Kada fi lfatxi. Walistinshaaqu, istinshaaquna huwa idkhaalu lmaa'i fi lanfi. Istinshaaqna waxaa la yidhaha waa biyahoo sanka la gelinayo. Waa sunnooyinka nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Baqlani ahiqat xujatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin Albasriyu ahiqatu wajariir bn Cabdilxamiid. Isnaadka labaad hadduu dhaco, kutubta lixdaa o dhan waa saas, kutubta lixdaa o dhan saas. Jariir isnaadka labaad hadduu dhaco waa Jariir bnu Cabdilxamiid Adabbi Alkuufi ahiqatu can Mansuur bni Muctamir Alkuufi athiqatu athabtu wa kana laa yudalis min dabaqati Alacmash, Acmash isku heer yihiin. Can Hilaal bni Yasaafin Alkuufi athiqatu can Salamata bni Qaysin qaala, saxaabigaasi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, fantathir ay fastanshiq, sandaarso, istinshaaq aa lagala jeeda. Idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, fantathir, sandaarso oo biyaha sanka dhex geli. Waida stajmarta, markaad dhagaxaysanaysana oo dhagax aad ku isijoonaysana, fa awtir, watar samee, tiro isdheer yani tiro isdheer. Markaad dhagaxa ku isijoonayso 3, 5, 7, tiradaa isdheer samay wey markaad dhagaxa aad ku isinjoonayso. Oo xadiiskani wuxuuna tusin labadan sunnuuna tusinoo istinshaaqu sandaarsiguna inuu sunno yahay, iitaar fi listijmaar, marka dhagax qofku uu ku isijoonayana tiro isdheer inuu ku isinjoodo inuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Fa awtir ay alaaan, 3, aw khamsan aw sabcan. Wa waqaca fii riwaayati Abi Hureyra waxaa ku dhacay: man istajmara, qofkii dhagax ku isijoonaya, falyuutir, man facala, qofkii sameeya, faqad axsana, waman laa, qofkaan samaynna, falaa xaraja, kuma dembaabayo. Akhrajahu Axmed, Abu Daawuud, Ibnu Maaja.
Qaala alxaafidu fi lfatxi: wahadihi ziyaadatu xasanat lisnaad. Wa akhada bihadihi riwaayati waxaa qabsaday Abu Xaniifa wa Maalik, faqaaluu waxay yidhahdeen: laa yuctabaru alcadadu, cadad lama fiirinayo, bal ilmuctabaru aliitaar, wataraa la fiirin. Wa akhada Shaaficiyu wa Axmedu, Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici waxay qabsadeen, wa asxaabu alxadiis, bixadiisi Salmaana can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigeenu inuu yidhi: laa yastanji axadukum biaqala min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar qofku yuusan ku isanjoonin. Rawaahu Muslim. Fashtaraduu waxay shardiyeen an laa yanqusa min athalaai, dhagaxu inuusan saddex ka nusqaamin, maca muraacaati alinqaa, iyadoo dahaaradiina la ilaalinayo, idaa lam yaxsul, hadduusan ku xasilin wey, biha bihalaa, dahaaradu haddii saddexda aysan ku xasilin, fa yusaadu, waa la siyaadinaya, xataa yunqiya, ilaa uu ka dahiro wey. Wayustaxabu xiinaidin, markaas markii dahaaradu xasisho ayaa waxaa la sunnaynaa aliitaar. Markii maxalkii uu Daahir kuu noqdo ka bacdiad watar raadina, watar markaas ka bacdi. Waa liqowlihi man istajmara falyuutir, walaysa watarkuna biwaajib ma ah, waa liqowlihi man laa falaa xaraja. Wabihada warkan oo Imaamu Shaafici keyrka ay qaateen yaxsulu waxaa ku xasilaya aljamcu bayna ariwaayaati fi hada albaab, riwaayaadka baabkan in la jamciyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiisun marwiyun can Cuhmaana walaqiid bni Sabirata wabni Cabaasin waalmiqdaami ibni Macdi Kariba iyo wa Waa'il ibni Xujrin iyo wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala wuxuu yidhi: xadiisu Salamata bni Qays xadiisun xasanun saxiixun, wa huwa kama qaala, waana sida sheekhu yidhi, xadiis saxiixa weeye. Akhrajahu Nasaa'iyu fii sunanihi. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmiguna waxay isku khilaafeen uu yidhi sheekhu, fii man shakhsi ayay isku khilaafeen, shakhsigaasoo taraka ka tegey almadmadata waalistinshaaqa, luqluqashadii iyo sandaarsigii qofkii ka tegey xukunkiisay culimmadu isku khilaafeen. Faqaala daa'ifatun, jamaaca waxay tidhi, jamaacadaasoo minhum ahlulcilmigii ka mid a, idaa tarakahumaa, luqluqashadii sandaarsiga hadduu isaga tago, fi lwuduu'i, fii xaalati alwuduu, xaaladda weysaqaadka hadduu luqluqashadii sandaarsiga uu ka tago, xataa sallaa, ilaa uu ka dukaday, acaada, waa soo celinaya, asalaata, salaaddii waa soo celinaya. Marba haddiiba luqluqashadii sandaarsiga uu ka tegey weysaqaadkii ilaa uu ka dukaday, acaada, waa ku soo celinaya oo weysaqaadkii dib ugu soo celin. Wara'ow waxayna ra'yeeyeen daalika xukunkaas oo inuu waajib yahay madmadada istinshaaqa sawaa'an, waxay ku ra'yeeyeen xugum siman inuu yahay fi lwuduu'i, fii xaalati alwuduu'i siman, wa xaalati aljanaabatina siman. Oo marka la janaaboonayona waxay yidhaaheen, oo janaabada qofku ka qubaysanayana waa waajib luqluqashada iyo sandaarsiga, xilliga qofku uu weyse qaadanayana waa waajib luqluqashada iyo sandaarsiga. Hadduu ka tago sidaa uu ku dukadana acaada, waa soo celina yidhaaheen salaaddii. Wa bihi, madhabkaas ayaa yaquulu waxaa yidhaaha oo qaba Ibnu Abi Leyla, waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan Alkuufi alqaadi assaduuqu, qaaligaas madhabkaasuu qaba. Wa bihi, madhabkaas ayaa yaquulu waxaa yidhaahaa inay waajib yihiin weyseqaadka iyo luqluqashada xaalat aljanaaba iyo xaalat alwuduu labadaba Ibnu Abi Leyla yidhaha. Wa Cabdullahi Almubaaragna madhabkaasuu qabaa. Wa Axmedu, Imaam Axmed isaguna madhabkaasuu qabaa. Wa Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahaweyhi isaguna madhabkaas ayay qabaan. Wastadalluu biaxaadiisi albaab, axaadiistan baabkan ku soo aroortay deliishadeen. Wa qowluhum huwa araajixu, shaarixuna wuxuu yidhi qowlkoodaa raajixa waa lihubuuti alamri bihima, maxaa yeele amar nabigu sala allahu calayh wasalam oo labadaba uu amray luqluqashada sandaarsiga ayaa soo arooruu yidhi. Waalaslu fi lamrina alwujuub maca hubuuti muwaadabatihi, isagoo nabiguna daa'imay sala allahu calayh wasalam calayhima cala almadmadati waalistinshaaq. Laakiin waa sida shaarixu rajaxay mooye madhabka Imaamu Shaafici iyo madhab jumhuur ahlilcilmi waajib ma aha luqluqashada iyo sandaarsigu, waajib ma aha, laakiin waa sunnooyin ka mida sunnooyinkii nabigu uu noo jideeyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu yidhi: alistinshaaqu, sandaarsiga ayaa awkadu ka adayg badan istixbaaban, xagga sunnanimada, min almadmadati, luqluqashada. Awkadu isagaa ka adayg badan xukman dheh, ilaa isagu maba qabo inuu sunno yahay, culimmadii waajibku ku jiray. Wa qaala Axmedu, Axmedna wuxuu yidhi: alistinshaaqu, sandaarsiga ayaa awkadu ka adayg badan xukman, xagga xukunka, min almadmadati, luqluqashadaba waxaa ka xugum adag wuu yidhi oo wax ka waajibnimo badan luqluqashada, sandaarsigaa ka waajibnimo badan. Oo muxuu u deliishanayaa marka? Wuxuu u deliishaday Imaam Axmed waa limaa warada fii xadiisi.
Laqiid ibni Sabira, xadiiskii Laqiid ibni Sabira wuxuu ku soo arooray: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheeraaw sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay maahan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa qaala daa'ifatun, jamaacana waxay yidhaaheen, jamaacadaasoo min ahlilcilmi ka mida, yuciidu, waa soo celin, filjanaabati, janaabada dhexdeedii wuu ku soo celin, walaa yuciidu, laakiin ma soo celinayo, asalaata, salaadda ma soo celinayo, filwuduu'i, weysaqaadkii hadduu halmaame, hadduu ka tegey luqluqashadii sandaarsigii, weysaqaadkii salaaddii ma ku soo celinayo. Wa huwa madhabkaas inaan lagu soo celinayn ah qowlu Sufyaana athawri wa qowlu bacdi ahli lkuufati, ahlulkuufa qayb ka mida qowlkoodii. Weli sheekhu wuxuu noo wadaa labadan mas'alo oo madmadada iyo istinshaaqa culimmadii salafka iyo madaahibtu siday isugu khilaafeene. Wuxuu yidhi sheekhu: waqaala daa'ifatun, jamaacana waxay yidhaaheen, jamaacadaasoo min ahlilcilmi ka mida, yuciidu, waa soo celin, assalaata, salaaddii waa soo celin, fi ljanaabati, fii xaalati aljanaaba, janaabadii wuxuu ka tegey luqluqashadii iyo sandaarsigii, waa ku soo celinaya salaaddii. Walaa yuciidu salaata, salaadda kuma soo celinayo, fii xaalati alwuduu, haddii weysaqaadkii luqluqashadii sandaarsigii uu ka tegey, laakiin salaadda ma soo celinayo. Yaa sidaas qaba? Wa huwa qowlkaasna qowlu Sufyaana athawriy, waa madhabkii Sufyaan athawri, wa qowlu bacdi ahli lkuufati, ahlulkuufo qayb ka mida qowlkoodii, waana xanafiyadii qowlkoodii, sida hoosba uu kaaga ishaarayo. Horena sheekh istilaaxiisa aan uga soo sheegnay, mar hadduu ahlu Kuufa yidhaah xanafiya ula jeedaa, xanafiya ayuu ula jeedaa. Oo markaa xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin iyo Sufyaan thawri, luqluqashadii sandaarsiga xaalatuljanaaba hadduu halmaamo waa soo celinaa salaaddii, xaalatulwuduu hadduu halmaamona ma soo celinayo salaaddii. Wa qaala daa'ifatun, jamaaco kalena waxay yidhaaheen, laa yuciidu salaata, salaadda ma soo celinayo, fii xaalati alwuduuna kuma soo celinayo hadduu ka tago, walaa fii xaalati aljanaabati, janaabada xaaladdeeda hadduu luqluqashadii sandaarsiga ka soo tago, labadaba ma soo celinayo salaaddii. Liannahu maxaa yeelay luqluqashadii sandaarsigu sunnatun, waa sunno ee waajib ma aha, sunnadaasoo min annabiy, nabigeenna xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayh wasalam. Falaa tajibu alicaadatu, soo celintu waxba waajib kuma aha, calaa man shakhsi waajib kuma aha, shakhsigaasoo tarakahumaa, luqluqashadii iyo sandaarsigii ruuxii ka tegey, waxba waajib kuma aha inuu salaad soo celiyo, filwuduu inuu ku soo celiyo, fii xaalati alwuduu hadduu uga tago dheh, man tarakahumaa fii xaalati alwuduu uu ka tegey, walaa fi ljanaabati uga tegey, waxba salaaddii ku soo celin maayo. Wa huwa madhabkaasna qowlu Maalikin washaaficiy, waa madhabka innagu aan qabno, madhabka imaamkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo madhab Imaam Maalik. Waxay leeyihiin qofku luqluqashada hadduu ka tago iyo sandaarsigii weysaqaadkii uga tegey ama janaabadii uga tegey, waxba soo celi maayo salaaddii, liannahumaa sunnatun min sunani nabiyi sala allahu calayh wasalam, waajib ma ah. Waana sidaas wey sida madhabkeennu uu qabo iyo Imaamu Maalik raximah allahu tacaala. Baabu lmadmadati walistinshaaqi min kafin waaxidin. Haadaa midkani baabu lmadmadati, baabu xukmi lmadmadati, luqluqashada xukunkeeda ayuu u baab yahay, wa xukmi listinshaaqi, sandaarsiga xukunkiisana waa u baab, min kafin, calacal xaggeeda laga luqluqdo lagana sandaarsado, calacashaasoo waaxidin ee keligeeda. Masale meeshan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa xukunku maxay noqon hal calacal intaan biyaha ku shubto halkii inaan u qaybiyo luqluqashada iyo sandaarsiga. Halkii calacal nafteeda ayaan ka luqluqanaa waana ka sandaarsanaa, mid kalean haddana soo darsan, waa ka luqluqan, waa ka sandaarsan. Saas haddaan yeelo waa mas'alatu aljamciya, aljamci bayna almadmadati waalistinshaaqi fii gharfatin waaxida. Hal maroon gacantii aan biyihii ku soo qaato ayaan labadoodiiba ku kulmiyey, maxay noqon masaladaas? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Yaxya bnu Muusa Alkuufi athiqa qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa ibnu Yaziid Altaymi Alraazi alxaafidu, axadu buxuuri alxadiisi, wa huwa hiqatun. Qaala xadaanaa Khaalid, huwa Khaalid bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Yaziid Almuzani Alwaasidi, Khaalid Daxaan kii, wa huwa hiqatun habtun, can Camr bni Yaxya Almadani athiqa, can abiihi, aabihiisu xadiis ka wari waa Yaxya bnu Cumaarata, wahaqahu الnasaa'iyu wagayruhu, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim aa lagala jeeda, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim, laysa saaxib alaadaan kama nabahahu annasaa'iyu fii sunanihi. Nasaa'iya sunankiisa nagu baraarujin jiray xadiiska markuu marayo, sheekhii aadaanka ku riyooday ma ahan uu dhihi jiray Nasaa'igu, saxaabigii aadaanka ku riyooday ma ahan Cabdillahi bni Zaydka, mid kale wo. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Laysa saaxiib alaadaan, saaxiib alaadaankii ma ahane. Qaala saxaabiga Cabdullahi bni Zayd wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigii ayaan arkay, sala allahu calayh wasalam, madmada xaal uu luqluqday, wastanshaqa xaal uu sandaarsaday, min kafin waaxidin. Oo masaladani marka inay sidaas ay sunno u tahay waxaa tusinaya nabigeenna sala allahu calayh wasalam hal calacaluu biyaha ku soo qaatay ayuu calacashaas kana luqluqday kana sandaarsaday. Facala dalika almadkuur min almadmadati walistinshaaq min kafin waaxidin alaaan uu sameeyey, saddex goor. Saddex goor calacashan uu ku soo darsaday, waa ka luqluqday, waa ka sandaarsaday. Mar labaad sidii, mar saddexaad sidii oo kale ayuu nabiguna sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskan uu sheekhu ka hadliyo, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo arooray xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Cabbaas, waana akhrajahu albukhaariyu. Xadiiskan uu sheekhu ishaaray waaba xadiis Bukhaari uu wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Zayd, xadiiska saxaabigan Cabdullahi bni Zayd uu wariyey, xadiisun xasanun gariibun, waa xadiis xasana, derajadiisu ay xasan tahay, gariibna ah. Oo marka xadiiskani waa gariib waana xasan, muxuu ula jeedaa sheekhu? Culimmadu marka waxay leeyihiin muxadisiintu, kaana alwlaa altacbiira bisaxiix. Waxaa habboonayd Imaamu Tirmidi xadiiska meesha xasan uu ka cabiray inuu saxiix ka cabiro, liannahu akhrajahu shaykhaani, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xadiis muttafaqa waa xadiiska Cabdillahi bni Zayd, waa xadiis muttafaqa. Marka sidaas awgeed ayaa waxaa habboonayd ay leeyihiin inuu sheekhu saxiix uu cabiro. Marka qaraabadiisa hariibna muxuu ula jeedaa? Xadiisun xasanun hariib muxuu ula jeedaa? Hariibku wuxuu ula jeedaa Khaalid bni Cabdillaahi infarada bilafdi min kafin waaxida. Ereygaas min kafin waaxidina hariib ah, oo waxaa la infiraaday oo la gooni noqday sheekhan la yidhaha Khaalid bni Cabdillaahi Daxaan, keligiisaa wariyey hal calacal in luqluqashadii iyo sandaarsigii lagu kulmiyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa rawaa Maalikun, Imaam Maalik wuxuu wariyey, iyo wabnu Cuyaynata iyo wagayru waaxidin, haadaa kanay wariyeen kaasoo alxadiis xadiiska can Camr bni Yaxya asaabiq, sheekhii la dhihi jiray Camr bni Yaxya asaabiq noo soo hormaray ayay xadiiska ka wariyeen. Walam yadkuruu, kulligood ma aysan sheegin, waa Maalik iyo Ibnu Cuyayna iyo hayru waaxidkaasi, haada alxarfa ay haada lafda, kulligood lafdigaas ma sheegin. Lafdigee? Lafdigu waxaa weeye waa lafdiga ah min kafin waaxid, hal calacal inuu nabigu ka luqluqan jiray kana sandaarsan jiray, halkaas ma sheegin. Walam yadkuruu, culimmadaas ma aysan sheegin, hada alxarfa iyo hada lafda, lafdigan ma sheegin. Lafdigee? Isagaaba soo wada sheekhuye, ana nebiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, madmada inuu luqluqday, wasanshaqa uu sandaarsaday, min kafin waaxidin. Min kafin waaxidintaas lama sheegin, intaasoo culimaa ma aysan sheegin. Yaa sheegay oo keliya? Khaalid bni Cabdillaahi Daxaan waxdah. Wa min hunaa ata algharaabatu, wa min hunaa atat algharaaba, gharaabadu halkaasayna ka timid, oo lafdigaas isagaa la qariib noqday oo la shaadoobay. Walam yadkuruu, culimmadaas ma sheegin, hada alxarfa hada lafda, ana nebiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, madmada inuu luqluqday, wasanshaqa uu sandaarsaday, min kafin waaxidin uu ka luqluqdo oo ka sandaarsaday, ma sheegin culimmadaas. Wa inamaa yaa sheegay marka? Wa inamaa in kalmaana dakarahu, lafdigaas Khaalid bn Cabdillahi Daxaana sheegay. Lafdigaas min kafin waaxidin sheekhaasaa la gooni noqday. Falgharaabatu ta'tii min jihatihi, isaga marka qaraabada xaggiisay ka imanay. Marka haddee marka qaraabada xaggiisa ha ka timaadee, ma la daciifinaya xadiiskaas maadaama imaam weyn uu yahay imaamka la infiraadiyey lafdigaas? Sheekhu waa ka hadlo, wuxuu yidhi: wakhaalidun Khaalid hiqatun xaafidun cinda ahli alxadiis, alxadiisu saxiix. Khaalid marka lafdiga lama fududaysan karo, lafdiga uu la infiraaday haba la gooni noqdee, Khaalidu Daxaan waa hiqatun xaafid cinda ahli alxadiis, yacni waziyaadatu min athiqati alxaafidi maqbuulatun. Ziyaadadiisa marka waa la aqbali maadaama nin weyn oo hiqa uu yahay. Meesha sheekhu uu cabiray qaala Abu Ciisa xadiisu Cabdillahi bni Zayd xadiisun xasanun uu cabirana, waxaanu nidhi kaana alwlaa altacbiira bisaxiix, liannu min riwaayati shaykhayn, waa riwaaya Bukhaari Muslim ay wariyeen. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen almadmadatu walistinshaaqu, luqluqashadii sandaarsigu, min kafin, hal calacad laga luqluqdo lagana sandaarsado, kafigaasoo waaxidin ee keligiisa, yujzi'u ee yakfii fi sunna, sunnadii waa u gudahay dheheen, waa ku kaafin. Wa qaala bacduhum Culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen yufariquhumaa ay tafriiquhumaa, waa sabkun bilaa saabikin, masderaan ka dhalaalinaynaa iyadoo adawaatu sabkina meesha aysan oolin, adawaaddii lagu dhalaalinayana meesha ma taallo. Waa min baabi tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen yufariquhumaa tafriiquhumaa, luqluqashada iyo sandaarsiga in la kala saaro ayaa axabbu ilaynaa, xaggeenna loo jacayl badan yahay yidhaaheenoo markaa calacashan biyaha ku soo qaadato luqluqo, calacal kale haddana soo qaado sandaarso, calacal kale soo qaado luqluqo, calacal kale soo qaado sandaarso, saasaa noo fiicanayna. Wa qaala shaaficiyu, imaamu shaaficina wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, in jamacahumaa, luqluqashada iyo sandaarsiga hadduu ku kulmiyo fii kafin calacal, calacashaasoo waaxidin keligiisa, fa huwa jamcigaasi jaa'isun, waa bannaan yahay. Wain faraqahumaa, laakiin hadduu kala saaro oo mid walba calacal gooni ah uu u sameeyo luqluqashada iyo sandaarsiga, fa huwa tafriiqa ayaa axabu ilayna. Waana qowl uu rajaxay, laba qowluu masalada ku leeyahay: ma jamcigaa fadli badan luqluqashada iyo sandaarsiga, mise waxaa fadli badan tafriiqa? Tafriiquu sheekhu rajaxay fii bacdi qowlayhi, labadiisa qowl mid ka mid a tafriiquu sheekhu ku rajaxay, waana Tirmidigu qowlka uu soo guuriyey. Wain faraqahumaa, luqluqashada iyo sandaarsiga hadduu kala geeyo oo mid walba calacal gooniya uu u sameeyo, fa huwa tafriiqaasaa axabu ilayna. Wallah subxana.